Everyone, soo dhawaada dhammaantiin. Assalamu alaikum. Thank you all so much for being here tonight. Welcome to the first annual Somali Excellence Award. This is the first that we're doing, inshallah, but not the last. We're going to continue this for years to come. It's an important event for us to celebrate all of our excellence and also coming out of the COVID pandemic. Laysma arkinin, xaflad layskuma imanin. So this is one of our first times laysku imaanayno inaan isla wada celebrate garayno. My name is Nimco Bulale.
And my name is Hassan Benia.
And we are going to be your MCs tonight. But we have to warn you, this is our first time MCing, and this is our first time MCing together, so you guys have to be kind to us.
Exactly.
Marka loo baahan yahay, please clap, snap, snaps, couple of laughters, just in case we're not being funny or anything like that. So help us out a little bit. We are gathered here tonight because we have a thriving Somali community here in Seattle and in Washington State. We want to make sure we celebrate the brilliance and the excellence in our Somali community here in Washington State.
Thank you guys for coming. Like Nimra said, the theme of the goal is anaga waxaan nahay qorax sii dhacaysa, iyagana waa qorax soo baxaysa. This loosely translates to an older generation as them the sun setting, and then the younger generation as the sun rising. This saying speaks to the importance of and value of intergenerational interdependence and provides a perfect opportunity for young and old to learn from one another. Though through this lens, we hope that we can build a stronger community.
Laakiin I have to warn you guys, qorax dhacaysa halkan ma joogto. We're all qorax soo kacaysa. We're young, labadeenuba.
Exactly.
Laakiin the rest of the crowd waa qoraxda sii dhacaysa, Right?
Let 'em know. Let them know.
In our culture, anaka dhaqankeena, waxa weeye, we show greater respect to our elders. In all of their circumstances and situations, we defer to them. Their age is thought to indicate wisdom. It's thought to indicate knowledge and experience. So waxa weeye, intergenerational interdependence gives older adults a sense of purpose, and it helps our younger generation have great respect for and value older adults, right? So it helps us also keep our stories and taariikhdeena and our history within families and our greater community.
Connections between our elders and young and youth help strengthen families, the individuals old and young in the community by bringing everyone together.
We hope that this will be an exciting evening where we honor the achievements in our community and celebrate our contributions to our state and beyond.
The Somali Excellence Met Gala was created to honor the voices, trailblazers, innovations, and recognize those who have made a positive impact throughout the community. We are committed to celebrating the vitality of Seattle's Somali American community by recognizing their excellence and contributions.
Now I would like to invite Mohammed, Coach Sulub, and Abdi Fatah Vitamin to say hello and welcome you all.
Thank you. Everybody, thank you very much. Tonight, I'm coming the Immigrant Senior United, the new organization. Everybody, thank you very much.
Short and sweet, a man of very few words. Thank you. So this event is being live streamed. Thanks so much to Salaxley TV and Abdikarim Kalkal from Som TV Seattle. Thank you so much. Our ethnic media is thriving and doing well, so we are very grateful for them. Thank you. Again, this evening would also not be possible without our sponsors. We had some amazing sponsors that helped make this a success. We want to thank Abdi Abdullahi, our amazing real estate, among many other amazing real estate agents. We have Global Perinatal Services. We have Lida Restaurant. DJ Mustaf is here, serenading us with our Somali music that we love so much. We have CTAC Chiropractic for all your chiropractic needs as we sunset, as we like to say. East African Community Services, Hoya's Ice Cream and Cafe, Voices of Tomorrow, supporting partnerships in education and beyond, Somali Community Services of Seattle, King Law Group. We have Claudius Floyd Law Firm, thank you. Abdiwali Mohammed, CPA. King County Housing Association, thank you. Voices of Tomorrow, thank you, thank you.
We also want to take a second and thank the staff that has made this event possible. We have some amazing staff that have been here helping to set up for us, taking care of everything we needed. Thank you all so much. Please give a round of applause to the staff here as well. And to all of you, thank you all so much for investing in our celebration. We hope that we will do this again for years to come and that you all will be a part of our celebration with us. Thank you.
For almost 27 years, Mama Sahra has led the Somali Community Services of Seattle by providing a long list of services, from youth programming to bi-weekly gathering and lunch for seniors. Mama Sahra's organization does it all. Some of you might not know, but Mama Sahra has organized our annual Independence Day celebration every year for the past 15 years. Well, we have several community organizations that support Somalis living in our state as well as other communities. And these organizations offer similar programs, but only one has a fearless champion that leads with kindness and patience that Mama Sahra provides. Our first recognition goes to Mama Sahra, a fearless, humble leader that tirelessly centers all of us in everything she does. Mama Sahra is being honored tonight as our 2020 Community Changemaker. Mama Sahra, please join me and share a little bit about what inspires you after all these years leading the Somali Community Service of Seattle.
Give her a round of applause.
I really appreciate it, the beautiful event tonight. And I was not imagined to be in this place, but I just want to say thank you so much. And I would like to say thank you everybody who organized this beautiful event, and all the team who did it this. I know you can do it, but please. I kind of a little bit shocked because I was not expecting, so I just want to say thank you so much.
For everybody who's here tonight, this beautiful event. And my name is Sarah Farah, and I'm Director of Somali Community Service of Seattle. When I see this place today as a community change maker, that's really beautiful because it's something that we grew up with. Back home, I used to be working community center when I was young, playing basketball, playing fun, plus all those kind of stuff that you grow up with. I have to pass with my kids and my children in the future. When we come a different country, different culture, and helping all those families to see their children to fit in. Because sometimes when you're doing a work at community center, is that means it's connected engagement for the family and the kids. And I really appreciate for this award tonight for Naima, Edo, Mohammed Sulub, and all the team who organized this event. I just want to say thank you again. I really appreciate it. Thanks.
So our Dhaanta group is almost ready, but I wanted to take a second and thank the amazing folks from the King County Housing Association that came. Specifically, I want to recognize Robin Wells, the new CEO, Executive Director. Please come up, Robin. Come this way. Thank you for all you do, Robin.
Give her a round of applause.
Yeah. Let's give Robin a round of applause, guys.
Hassan Abati.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa idinku salaamaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa ii sharaf ii ah in aan soo hor istaago communitadayda Soomaaliya, isla markaasna aan ka sheekeeyo laba cayaartooy oo qaran Soomaali soo maray. Marka markuu horeyso, Xuseen Cabdi Maxamed waa legend qaranka Soomaaliyeed uu soo cayaarayay 1971, wuxuuna soo maray dhowr naadiyo oo heerka koowaad ee dalka. Waxay soo maray wasaaradda caafimaadka wacaaf iyo wakaaladda macdanta iyo biyaha, naadiga LLBB iyo naadiga Horseed. Kabacdi 1978kii wuxuu u cayaaray naadi ka mid ah Kuwait. Waa cayaaryahaankii ugu horeeyey oo dibadda ka cayaaro ilaa 10 sano, 1988. Marka Jaale Xuseen, ku soo dhawaaw. Marka Xuseen waa ninka soo aas-aasay cayaarahan loo aado Ashland, Oregon, 1999, iyo qoraagii weynaa oo xidigta Octoobar, Najiib Ciise, Cabdirasaaq Ugaas, Baashi iyo Cabdi Cadde iyo Cabdi Xawlo. Haddana waxaan u wacayaa nin aan isku naadi ahayn oo runtii Naadiga asagoo oo degmada Shingaan uu cayaaray oo qaran uu noqday Isaaq Nuur Jilay. Isaaq taariikhdiisii 1984kii wuxuu cayaaray Baydhabo, 1985kiina waxa waaye degmada Shingaani qaranka tijaabo uu cayaaray. 1985 wuxuu kusoo mid noqday seeraada naadiga Muqdisho aan wada cayaarnay ilaa 8 sano. Wuxuu qaaday laba Jenaraal Daawuud iyo laba horyaal iyo Ramadaanka. Waxaa haddana u wacayaa Maama Saara, Maama Saara, Saara Faarax, legend Baydhabo, kusoo dhawow. Maama Saara, waxaa tahay halyeyga Seattle, Washington, insha Allah.
Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado Somali female legend. Waxaa la dhihi jiray Soomaali horta cayaaro may samayn jireen, gabdha ma cayaari jireen la dhihi jiray, ma ogtahay? Waxaan dhahnaa anaga gabdhaha markay Soomaali cayaari jireen, buumada aan qaadan jirnay intay joogi jirtay. Marka way aamini waayeenba in anaga gabdhaha ay cayaari jireen Soomaaliya oo wiilasha la tartami jirnay, aan isla wada soconay, cayaaro isla aadi jirnay, banooni hadday noqoto. Markaan banooni laga baxan haddana waxaa aadi jirnay fanka, muusiga xagga. Marka horta nala fiican aan soo marnay anaga gruubkeena. Gruubkaasna waa gruubka aan hadda aan dhehayno Soomaaliya maadaama ay burburtay, laakiin alxamdulilah ay soo laabanayso, waa inaan gruubkeena ay u joogsadaan oo ay ilmihii usii gudbiyaan waxaan helnay. Haddaan halkaas u gudba, waxaan dhihi lahaa meeshan waxaan rabaa inaan ka sheego Ayaan Cabdi Xaaji, Ayaan Jenyo. Ayaan Jenyo, please, waan kusoo dhawo. Ayaan 1983 waxay ka qayb gashay ayadoo yar dugsiga dhexe ayaa ciyaaraha ka bilowday. Isla sanadkaas waxay gashay in ay tartan u aado gobolka Baay oo aniga iyo Isaaq Dheere u ciyaari jirnay. Gobolkii ay tartan noogu yimaadeen. Isla sanadkaas ayaan waxay usoo gudubtay, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, inay soo aado qaranka. Ayaan Jenyo waxay ka noqotay LLB LLBB ayay waxay ka noqotay 1984. Ayaan sideed koob ayay waxay ku qaaday ayagoo laga badinin. Woo! So I just want to say thank you so much, Ayan. Congratulations, the legend.
So I want to invite Matan Ali to come up. I've recently have been watching his YouTube clips. Hilarious, hilarious man. You guys will enjoy this. Please, Matan, walaal soo dhawow. We have one more recognition that we have a soccer team that came all the way from the East Coast to be with us tonight. Coach Sulub said that we must recognize them. So please, please come on up. Our Ohio team. We have friends from Ohio today.
Markaan damac la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay, dokhayga markaan saartay, markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay, dokhayga markaan saartay, riyadataan doonisteedii hurdada daris
Mataan sacabkiisa lama hayaawo. Naftii aan isku yeelo qosol iyo qaraaxana waa iga dambaysa.
Asalaamu calaykum.
Mostly I'm going to speak Somali. Jokes I know in English are dirty jokes. So I can't say it on public right here. So I'm sorry. Since you know I came to Atlanta 1982, and still I live in Atlanta. It's a good city. Anybody who comes to Atlanta can call me. So 1982. 72, I was in high school. So I do comedy stand, and I love it because when I came to Atlanta, it was only 10 Somali guys. There's no girl. So guys, you are lucky. So some beautiful girls are here. So Naimo, I know since she was a kid, her father was my, he's not my friend, he's my brother. We grown up same place. She wasn't even born. She was a little kid. I used to give her money in the Eid time. So I promise I'm not telling your dad. Marka, I have only 15 minutes and I have to tell jokes in Somali. You can translate to English. Marka koowaad horta waddankeenna maalin dhaweyd waxaa ka dhacay qarax xun Soobe, dad badan ayaa ku dhintay oo Soomaaliya. Marka waxaan jeclahay opportunity-ga inaan ka faa'iidaysto dadkaas inaan wixii dhintayna Ilaahay uu naxariista janno siiyo, inta noolna Ilaahay uu caafimaad siiyo. Waa ka xunaha waxa waddankeena ka socda. 3 o'clock, 4 o'clock aniga Nicimo aabeed socon jirnay. Weligan qarax ma arag, dhib ma arag. Ma taqaannaa isbartiibaan aadi jirnay. Horta Nicimo aabaheed one of the legends Soomaali waay. Aweys Arbo Musa. He used to play for Horseed, one of the best team in Somalia, and he played for national team. Yeah, so I really tell you that he was one of my legends. Number two, Hassan Samatar is my legend. Ilaahay cimri dheer ha siiyo. Baraf iyo dhaxan iyo roob waddanka waa ku maray. Heesihiisaan oo dhegaysanaya. So that's my number one legend. Waxaa jooga dad saaxiibadaya. 15 minutes only is here. Laakiin waa dheeraysanaya shaqadii maaha. Dad badan oo saaxiibadaa jooga oo meel kastoon tago ila socda. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Amiiko, ninka halkaa fadhiya, Bashiir Geelle, waxaa ka mid ah Mahad, waxaa ka mid ah MJ. Marka dadkaas meel kastoon taga igama haraan. Qaraabada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa saaxiibkay Sulub iyo ma taqaannaa Vitamin oo meeshaan ugu soo dhaweeyey. Eventskan oo kaleeto wax loo baahan yahay ummaddeena ma taqaannaa inay isku timaado, dhalinyarada inaan tusno inaan ma taqaannaa aan leenahay community iyo wax fiican oo waddanka la sameeyo. Number two, waxaa kale jira dad Soomaaliya badan oo ku guuleystay doorashada waddankan Maraykanka. Ayagana waxaan leeyahay congratulations. I'm telling you, America is our home. United States. Meel kastoon joogno kama tegayno. Aniga 40 years aan joogaa. I've been here 40 years. I was trying to stay only 2 years to go to college, go back home. I ain't going nowhere, I'm telling you. This is my home. Five children I igu dhalatay. I have eight grandchildren born in the United States. So where I can go? Nowhere. So this is the best country we can live. So we have to accept that. Jokeskaygaan galayaa. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa saaxiibka Bashiir Geelle. He is here. Cayaaraha wuxuu qaban jiray Columbus, Ohio. Waa ka shubay nabadii nolol ka shubay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay "I'll be back." Waxaa kaloo jira nin Sandheero la yidhaahdo. Magaciisa waa sheegaya aniga hadduu wuxuu rabaa i qabsado. Waa MJ qaraabadiisa. MJ dad badana waddanka joogaan aqoonin, waa dan iyo ilmaadeer yihiin. Waa true story. Allaana wuxuu sameeyey ninkaan taxi waday, waxaa la yidhi warniyo taxiga haddii gadaal lagaa taabto ka cararayna baabuurka basooduu malayaa bas. Magaalada ma taqaannaa Buckhead meel yidhahdo waa nin iyo naag madow ka soo raacay.
Saasoo Atlanta u socdaan, meesha stadiumka Olympic lagu qabtay 1996, meeshaas waxoogaa ghetto waa. Meesha markuu maraa naagta dhabar ka taabatay, "Yo, you gonna stop that." Exitkan ka baxay dhigirta inay tiraahdo. Saaxiibkaa farti ku riixday, exitku ka baxay, baabuurku ka degay. 85ka, 85 South Atlanta airportka loo socdo, sideed lane waa hal dhinac, sideed xagga, sideed lane, baabuurtii dhex orda. Saaxiibkaa bareega laga qabtaa, derbigu ka booday, askar waa naagtan fari ku qabatay. Ninka la socda waa cabsan yahay. "Hey James, the cab run away," tiri. Waa true story. Ee ka kac meesha. "No, leave me alone." Waa nin cabsan. Ninkii waa kacay, baabuurkii leexshay. MJ adeerkiis waa. Ninkii baabuurkii leexshay, meel kale siduu dhigay. 911 waa. Helicopter la soo kiciyey. Baabuurka waxaa arka meesha yaalla. Waa loo yimid ninka waraakana gaarigaaga $800, saacad, taleefon, wixii dhan lagala baxay. Waa naag far ku taabatay deed ninka. Marka waxaa kaloo jira, mataqaanaa, maalin dhaweyd horta qoladii Arsenal, dadaan aqoon Arsenal Soomaaliya, qolada Al-Shabaab waxaa laga saaray Beledweyne. Sababta looga saaray mataqaanin? Sababta looga saaray 5,000 oo qof oo macawisleeya baarkasuud lagu soo daadisay. Baarkasuud marka lagu soo daadisay, macawisley macawisay qabaan, macawisley ka bitay bardana ma qabaan. Waa true story. Nimanka Al-Shabaab waa yaaceen, qaarna nolosha lagu qabto. Marka hadda waxaan u baahnay waxo iyo Ceelbuur inaan ka saarno, 5,000 in loo diraa u baahana. Ayaduna waa true story. Soomaalida, Louis Farrakhan hadda kor wuxuu yidhi black Americanka markay college gelin, internetka meel kasta ku jirtaa, before they start the college sida saan u socdaan, iskoolay ka baxayaan, college bilaabaya, saan u soconaya. Waa true story. Soomaalida waxaa waaye nin miskiina arkaysaa, ma Maraykan joogaa ama wuxuu joogaa Yurub, Soomaaliya tagaya, xildhibaanu noqonaya. Waa nin taraagley ama tagsiilu ahaa, college weligiis ma dhigan. Soomaaliya tagaya, xildhibaan noqonaya, 5 sano ka bacdi Turkiga guri ka dhisanaya. Ninka shalay miskiinkaasaan u socday asoo soo socda arkaysaa. Bal u fiirsada, waa waddan Ilaahay meel kale u wado. Marka waxaa kaloo jira, horta waxaa jira, aniga waxaan ku soo koray xukunkii kacaanka. Soomaalida rag badan oo saaxiibadiina waa joogaan. Waxaa Xuseen Dheeraa ka mid ah. Weligaan dhibaato ma arag. Waddanka nabadu ahaa. Soomaalida hadday nabad heshaan, dadka fiican bilaadan ma jiro. Waxaa jira nin Quluxiya la yidhaahdo oo feerka cayaari jiray. Xaafadda waa noo boodayn jiray. Hodanaan deganeen, meesha waxaan deganay waa beri, diyaaradaha ku dhici jireen. Xaafadda soo maraya ninkan boxer beenbeen shugmaan cadaanta u saaran uu leeyahay. Ninkan Quluxiya waa leeyahay, islaamaa waa yaqaana, buujimasta waa ka leexda, ka leexda, xaafaddaa looga leexan jiray. Maalin dambe saaxiibka bas, basaskii marshibiyada isbartiibay markaan aadayno, basasku soo raacayna, adoo iska fadhi ku haray, waraa kac, waraa buujimasta waa loo kacaya. Ninka Mike Tyson miya asaga? Bas maalintii dambe inuu luujala lagu qaban jiray meesha bintuno tababaray Afrika lagu qaban jiray. Madaxdii dhan oo joogta shanta sano golaha sare kacaanka, Siyaad Barre, Cali Samatar, Allah naxariisto kulligood, mataqaanaa, Cali Samatar iyo Xuseen Kulmiye iyo kulli dadkii oo wada fadhiya. Afeerkii quluxyaa la keenay, annaga waa sacbinaynaa quluxya quluxya. Waa marka Carabta, Jaamacadda Carabta, feerka igaar gaaban oo Ciraaqi ah quluxya gacan u taagano, gacantu fiirsa kana lagu dhuftay, daanka waa soo noqon waay. Waa sheeko runinoy. Saaxiibka quluxiya waxaa la qalay, geela la qalay, walilaa quluxiyata ka samata bixi. Maalin dambe madaxweynaha khudbeeyey, annaga daana dhisnaa, daan ma jibina kulaha. Feer Soomaaliya waa laga mamnuuca. Taasna waa true story na hore. Waxaa kaloo jira mid waxaa la yidhahdaa qaraabada ah OJ. Maanta waa la gelaya OJ, wadankooda waa taqaanaa, Jigjigu joogano. Ninkaan beecusur Hargeysa u yimaada waa sulb ah, Cagjar, Cagjar ilma adeerihiisa. Cagjar waa taqaana, keliga shanaad ninka madaxda ka awa. Ninkaan Hargeysa yimaadaa bas beecmushtar waaye, gabar kale xiran barta oo reer Hargeysa. Gabadhii bas ninka waa iska guursatay, shan ilmood u dhashay. Gabar aad u fiican waay, talka iyo dadka u fiicanta. Soomaalida alano hadda, laakiin dhaqanka hore gabadha ma furi kartid unless ciddaada approval ay ku siiso. Marka gabadha fiican waa lagaa celinayaa. Ninka maalinta buu yimid, wuxuu yidhi gabadhaa waa furaya.
War hadda sababtaa ku furaysa noo sheeg. Aabbaheed iyo walaalaheed iyo dadka dhan ay u fiicanta. Saddex arrin baan anigu ku furin buu yidhi. Maxay tahay saddex arrin? Kulaha marka guriga soo galo waa igu soo orda, waa isu shumisaa. Waxay tirahdaa xabiibi xabiibi, aniga xabiibi xabiibi lama yidhahdee, Warsama dheeraa la yidhahdaa kulaha. Taas midda labaad kulaha, mar alla marka cuntada soo gurto, Soomaalida dadkii hore waa yaqaaneen, waxaa waaye hablaha masaakiinta waa la abuse garan jiray. Nimanka cuntada loo guraayo wax yar digsi ku reebanaysaa, laakiin hadda inoo iyo waa la ilbaxa, waa lasla cunaa cuntada. Saaxiibkaa kulaha cuntada marka soo gurto qaadiir bay la soo gelaysaa, sugi maysa hambadayda. Maxaa hambadaa la sugaa? Eedaa cuntada karisay. Tan saddexaad aan ku furayo waxaa waaye kulaha, habeenkii markaan xaajoonayno gacan bay daf soo igula socdaa kulaha, sugi maysa, anaa iska godlana kulaha. Waa true story. Koo kale sulba adeerkiisana muxuu sameeyey? Waa America ka dhacda, qaraabada ina hooyo. Waxaan waa wax dhaqankooda, romantic maahan. Xaaskiisa waxay tirahdaa markuu baxaya, "I love you." "I know, I know," buu ku leeyahay. War "I know" maxay tahay? "I love you too, baby," buu yidhaah. Qaraabada vitamin hadda waa la gelaya. Vitamin miday qaraabo yihiin? Waxaa dhan waa true story, been idin sheeg maayo. Vitamin miday qaraabo yihiin? Wuxuu sameeyey $500 oo haysta. Odayga waa stingy, waa gacan adagi. Ilmo dhalinyaraa oo adeer u yahay shacaadi rabay. Odayg waa diida marka, waa ilmaha waa ku booday. Odayg marka markuu qayalaayo gabdhuhu jecel yahay. Laba gabdhood oo reer magaala u soo direen. Odayga geesaha laga galay, xoogaa yar salaaxay, 500-ii laga furtay. Odaygii hadhow ilmihii weydiiyey, warkaas 500-ii laga qaaday. Aniga wax meeni sheega kulaha, markaan qayalaayo sadaqadaa ku fiicanaa kulaha. Maxaa sadaqaa? Ma aashita sediga wax kama sheega. Aashita long time ay ugu dambeysay. Aashita laftiisa waa lagala hadda. Anyway, mid waxaa jira dadka aalow dhaha waa taqaaniin, dad badan aqoonin Buulobarta dadka dega, dad badanaa dego. Marka kuwa aalowayaasha waxay maqleen isbaaro. Qoradii kaleeto Buulobarta u badan, Beledweyne u badan ayaa isbaaro ka dhigtay, isbaaro dhigteen. Baabuura soo maray, baabuur yara soo maray, baabuurkay baarteen, saacadihii lacagta ka goosteen. Haddana baabuur yar kala soo maray, saacadihii ka goosteen. Baabuur anatareys jida soo maray, aashta ayaa wataan baabuurka. Baabuurka Xamaru ka wuxuu ka yimid Gaalkacyo, Xamar u socdaa. Nimanka xabadii ku qabteen darwalkii baabuurka, lacagtii iyo wixii dhan ka goosteen. Baabuurka dhaqaaq mutu rimoorka ma jiidanayo, rimoorka mar dhaqaaq, rimoorka ku qabteen. Yaa wada, yaa dhaqaaq ku yiri? Rimoorka waxay maleen baabuur kale. Nimanka ashti waxay dhaheen, war dhegeysto, baabuurkan annaga jiidayno, waxaa Xamaran wadnaa. Adig baa jiidayna alla qabe. Ha, annaga jiidayno. Lacagtii u celiya, feeraha bani jabay qaata kulahaa. Baabuurna jiidaya u malaya. Kuwa kale aalowe waxaa la sameeyey. Horta waxaa waaye ninka joogaa laiga sameeyey aniga. Dad badana joog ka sameeya, anigana haddii laiga sameeya inaan sheego waayo. Ninka la yidhahdo ha noolaato ayaan le waa taqaanin ayaa waa la weydiiyey, waxaa nina Mataan muxuu u imaan waayey Yurub, uu imaan waayey London iyo Yurub, muxuu imaan waayey? Ayagoo badan waxay dhahay Mataan si maan u ahaa kulaha. Marka Maraykanka wuxuu ku galo dhaa baasaboorka dheeraa, madooba dheeraa, kii weli haystaa kulaha. Maalana soo baxayo baasaboor horaxa ma shaqeynaa la tagaa leeyahay. Asaga ma oga Reagan waagu joogay inaan against Reagan aan fooday, oon u fooday Walter Mondale ninkii la dhihi jiray. Marka waxa waaye Maraykan waa Trump, ninkii galaa kama bixi karo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waqtigaa igu yar. Marka waa mahadsantihiin, thank you.